Marka waxaa u yeeraan inaad wada taqaanaan Maxamed Shariif Idriis, waa saaxiibkeen siyaasiga qaaliga aqoon-yahanka ah. Dhowr muddo ayuu naga maqnaa, magaalada Muqdisho ku maqnaa, doorashadii electionka naga maqnaa. Waa kana walaalkeen, wuxuu yidhi saan ugu maqnaan karaa xafladdan. Maxamed Shariif Idriis, shariifkeena, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Codkaygu uu dhuuman yahaa umaleynaa. Runtii aadaa idiin salaamayaa marti sharafta, the organizing team, raggii ka soo shaqeeyey shaqadan, raggii dumar, maamooyinka ka soo qayb galay xafladdan. Haddii aan biluqati siyaasiyiin aan ku hadlo, mar mudanayaal iyo marweyn, typical politician ma ihi. I think I am going to be added to the disruptors ala igu dari doonaa, because waxaa waaye conventional politicianska Donald Trump waxyaabaha uu kusoo galay ka mid tahay sanadkan, soo ma? Yani he wanted to defy all the rules ka oo politicianska ay ku dhaqmi jireen. Marka aniga it's gonna be very different from me, because nolosha nin kasta waxa waaye legacy gooni ah ayuu ka tagayaa. Everyone is gonna leave a mark. Legacyga aad ka tagtidna bini aadamka waxaa waaye shuhadaa ullaahi fi lard, dadka ayaga ayaa markhaatiyaal Ilaahay ogaa adduunyada. Qof kasta waa la fiirinayaa. Waxyaabaha siyaasiga uu ku guulaysan karana waxaa ka mid ah marka uu daacad yahay, marka uu mukhlis yahay. Haddii Ilaahay uu ku xirmana waaba mustawo kale oo gooni ah waaye, macnaha lama qabtaan ayuu noqonayaa. Taas meeshaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan marka waa maalintii 1da Luuliyo, horta hambaliyo dhammaan. Waa maalin aad muhiim u ah, waa maalin aan xornimadeennii helnay, waa maalin Soomaali ay ku midowday xornimadaas. Marka maalin muqadas ah waaye. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan nin kastoo Soomaali ah oo meel kastoo adduunka uu ka joogo. Number two, intaanan halmaamin walaasheen Deeqo. I was a campaign manager in Mogadishu. Waxaan maqnaa u malaynayaa taqriiban 8 bilood. Waan wada xiriireynay. Deeqo aniga waan soo wacay anoo Muqdisho joogo, campaign maraayo the peak pinnacle uu maraayo. Runtii ay waqti xasaasi uu aad u adag yahay, macnaha xataa in salaamu calaykum laisdhaho. Sababta aan Deeqo u soo wacay waxay ahayd I recognized the importance of the diaspora, especially the activists, dadka activistiga ah ahmiyadda ay u leeyihiin Soomaaliya ayaan dareensanaa. Waxaana u soo wacay campaignka inay Boston ka wato, Soomaali keliya inay ka waddo ma ahane, dadkan kale caddaanka inay ka dhex wato, because aad ay muhiim u tahay. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya haddaan u malaynaysaan inay xor tahay, Soomaaliya xor ma aha. Soomaaliya waa la leeyahay. Soomaaliya intaan joogay waxaan tegi jiray habeenaha qaar, wallaahi warabbulkacba, ninka Soomaaliga ah soo gala in la fiiriyo, "What the hell is this guy? Muxuu yahay ninkan?" Waa lagu fiirinayaa. Yeah, you know dadka meesha joogo, dadka meesha jooga waxaa waayey madow ma aha, and thousands and thousands and thousands of them aa meesha joogaan. Marka aad soo geshid, wallaahi fiiri, I was just smiling, ani waa qoslay, laakiin deep down I was burning. Why? Aniga waxaa markaas meesha igu casuumay diblomaasi oonan Soomaali ahayn, laakiin markaan soo galo anaa la fiirinaya. Waxaan u malaynayaa catinimada inay dhib ii keensatay. Wuxuu ii malaynaya shaksi caadi ah oo baalkii oo uu ii malaynaya mogta inaan Maraykan ahay, inaan aqoonyahan ahay, inaan siyaasi ahay, inaan nin Soomaali sharaf mansile ay u haysta right hand man ahay ma dareensano. Laakiin way qiyaaseenoo iskama imaan kara shaksi caadi ah meeshaas. Waxaa i gubay waddankaagii hooyo, waddankaagii hooyo in ay dad intay ku fiiriyaan, "Waa maxay qashinkan? Sidee buu meeshan ku yimid?" lagaa dhaho. Wax laga gubta maysan ahayn. Ma wax yacni qof damiir bini aadamnimo uu ku jiro u adkaysan karaa? But I was walking majestically, smiling, laughing around, pretending that I was, you know what, chilling, having fun. Meesha waa lagu tumanaya, waa lagu baashaalaya, waa lagu tumanaya meeshaas. Marka Soomaaliya horta meeshaasay maraysaa.
Ninkii u malaynaayo qabiil aan laandheera ahay iyo laangaabaan ahay, meeshaas categorically markaa fiirisid slaveryga, markaa fiirisid iyo cunsuriyadii, qabiil looma fiiriyo dadka. Xataa Carabtaa lagu daraa madow inay yihiin, soo ma? Xataa Carabtaa madow inay yihiin lagu daraaya iyo dadkan Asianka, maxaa la dhihi jiray, people of color oo dhanaa la israacinaya. Annagana annagoo Ilaahay, inkastoo waxaan ay runtii historical problems badan ay jiraan, historical problems badan ay jiraan oo in la saxana u baahan. For instance, commissionaradii ugu dambeeyey Soomaali ee Africa, East African Protectorate book la dhaha jiro oo uu qoray Charles Eliot. He was one of the last commissioners oo Ingiriiska 1800skii. Buugga uu qoray waana la helayaa. Soomaaliya ogamuu tagin taariikh fiican, laguma ammaanin Soomaaliya meeshaas. You know sababtaan loogu ammaanin? Because waxaan nahay dad hadday midoobaan ay israacaan mucjizaad samayn kara, khaariqa ah samayn karaana. Laakiin waxaa meesha yaallo in la fahmana u baahan, in la fahmana u baahan, in la midoobo oo la israaco oo wax la isku darsado wax fudud maaha. Islaamka ka hor 150 sane islaynayeen Osi Khasraj. 150 sano waa la isku dhammaaday, eberaa la isku baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku guulaystay dadkaas inuu isu keeno, uuna sabab u noqdo badbaadadooda. Ilaahayna waa taqaanaan taariikhda markaad dib ugu laabataan heerka ay gaareen, heerka ay gaareen. Qur-aankana waa lagu xusay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an." Ood islaynayseen 150 sano ya la isku baaba'ay. Faallafa bayna quluubikum. Marka waxaa lagu hor aayadda waxay ku bilaabanaysaa "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica", war wada qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin, wada qabsada. Midnimada waxay ka mid tahay xarigga Ilaahay ood qabsatid. Annaga inaan isjeclaano Soomaali ahaan, aan isu walaalaysano, wallaahi xarigga Ilaahay aan cibaado kaloo raadinaysid mala. Dadka waxay u malaynayaan salaad iyo keli inay tahay cibaadada. No, salaadaas wax ay taraysa haba yaraatee ma lahan quluubta hadday kala maqan tahay. Because diinta waxay ku leedahay, war nafsadaada waxaad la jeceshahay la jeclaa qofka kale. Until you give what you have to your brother, you are not a believer. Xadiis waay, xadiis waay, sheeko ma ah, sheeko ma ah. Markii lagu leeyahay "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi", toddobada uu Ilaahay harkiisa macnaha uu harinayo maalinta qiyaame, yaa ka mid ah mataqaanaa? Alimaam alcaadil. Alimaam alcaadil waa loo gaarsiiyey darajadaas. Horta it is almost macnaha next to impossible waay in uu noqdo qof caadil. Waxa la laayahay, waxa la laayahay waay. Haddii la helo Soomaaliya saan ma noqoteen imaam caadila. Qofka haddii uu laba shilan uu quuta uu waddankii dhan siisanaayo, goormuu caadil noqonaa? Goormuu dad isu keenaa? Dadkana waxaa ogaataan, dadkana waxaa ogaataan, wallaahi alcadiim, everyone is watching everyone, everyone is watching everyone. Quluubta ayaaba isdaalacaysanaysaba. People know qofka ay wax ka helayaan iyo qofkiisan waxba ka helaynin. Dadka way ogyihiin qofka oo dan shakhsi ah magac raadinayo iyo qofkaanan raadinayn. Ilaahay marka aad nolosha daacad ka noqotid, again, this trickles down to everything in your life, even in your relationships. When you are honest and sincere, xaasaska markay maseerayaan, they feel they have that female intuition, soo ma? They have female intuition. Qofka iskama dhaqaaqaayo markay wax jiraan, dareenaa imaanayo, dareenaa imaanayo. Marka dareenaa jiro, dareen soomaha wax jiro, waxaa loo midoobi laayahay, waxaa loo kala maqan yahay, waxbaa la kala tabanaya ilaa bahasha ay daacad noqoto, Ilaahayna lagu xiro. Because waa inaad ka tagtaa sifaadka bini aadamka. Waxaan hadda la isku baabi'inaya, fiiri, bini aadan ana Ilaahayna Qur-aanka uu kuu sheegay. One of the things Qur-aanka aan ku jeclahay, one of the things Qur-aanka aan ku jeclahay, inkastoo ciyaalka xaafadda aan saaxiib lahay, Qur-aanka teaches you about you, and I think I said this long time ago. Qur-aanka wuxuu ku barayaa adiga waxaad tahay, maxaa ka samaysantahay adiga horta. Ina insaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru. Sifadaada markaad fiirisid, maseer, xasidnimo, bakhiil, tartan, waxaanoo dhan sifooyinkay ka mid tahay. Qofka marka uu ku dagaalamo xasba taaqa, yani as much as you can, isku dayaysid inaad cadaaladda, xaqa, sawaabka, runta, ammaanada aa u dhowaatid, kulamaa waxaagana Ilaahay ummadda uu ku soo raacinayo. Marka waxaan u baahanahay inaan raadino. Wax adag ma aha.
Wax adag ma aha, laakiin dagaalay u baahan tahay. Waxaan ku darayaa xadiis, xadiisaan ku darayaa. Wax kastoo samaynaysid, caqligaaga iyo maskaxdaada iyo kartidaada markaad ku ekeysisid, your education, all the things you learn out there, markaad ku ekeysisid, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, inay kuu sahli weyso. Rasuulku wuxuu samayn jiray wax kasta wuxuu u kaalmaysan jiray ducooyin: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika nastakiif, aslix lanaa sha'nana kulluhu. Meesha ugu dambeysa waa meesha aniga raadinaya: walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Jamacaan ka dhigaa badanaa, because keligaa inaa isu duceysid ma. Walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn, Ilaahayow daqiiqad ilbiriqsi xataa ha igu dhaafin nolosheeda. Waayo rasuulku u dhihi jiray Ilaahu nolosheeda ha igu dhaafin, isagoo Ilaahay macnaha aayaddii Qur-aanka ahayd yacni uu macsuum ka dhigay, ayuu haddana Ilaahay ka baryay: Ilaah ha igu dhaafin caqligayga iyo maskaxdayda, kartidayda iyo cilmigayga. Waayo markii lagugu dhaafo, bini aadan caadi ah aad noqotid, bini aadan caadi ah sifooyinkiisaa la imaanaya: wax kastaba qaad, wax kastaba dhac, xaraash, kala gad, qabiil balaayay noqonaysaa. Qabiilkana waxa uu kuu sheegaayo ma laha, wax Ilaaha abuurtay uu kuu sheegaayo ma laha. Markay ummadda Ilaahay uu ku raaciyo, waa ka weyn tahay qabiil ku raaciyo, qaraabo ku raacday iyo maaragtay, way ka weyn tahay baasha. Marka baasha dhinacaasa laga raadiyo. Waxaa kaloo idinkugu bishaareynaya, Soomaaliya markaa joogtid, Soomaaliya markaa joogtid, sheekada waa ka duwan tahay. Dadka badanaa interests ay isu raacaan, danaha gaarka iyo ay isu raacaan, group group, yacni sida wax loo kala garaab garayn karaa la isu raacaya, loo kala saameyn karo ayay dadka u shaqeeyaan. Qabiilka Soomaaliya aragtideeda kuma aha sida diasporaha uu ku yahay, kuma aha. Marka arrintaasna diraasaday u baahan tahay, insha Allah waanu wada diraasayn doonaa. Waxaan aad u rabi lahaa in aad looga shaqeeyo activism. Diasporaha aad iyo aad iyo aad ay Soomaaliya muhiim uga yihiin. Soomaaliya ninka jooga bakeeri shaaha wuxuu ku gata ma haysto. Desperation. Bakeeriga shaaha qofka wuxuu ku gato ma haysto. Xildhibaanada la dilaya ujeedid, safetygooda xataa ma sixi karaan. Qofka hadduusan bullet proof ka haysanin, yani financial stable uusan ahayn, asagaaba noloshiisay adag tahay. Laakiin diasporaha hadday midoobaan, waxaa laga shaqayn karaa the foreign, maxaa la dhihi jiray, external pressureska. Soomaaliya markaad dhex geshid, waxaa arkaysaa yacni foreignerska ka dhex shaqaynaya meesha danahooda ayagoo ilaalinayaan arkaysaa. Laakiin markii diasporaha uu isku xirmo, weliba dadka Maraykanka jooga ay aad isugu xirmaan, waxaa laga shaqayn karaa xataa in laga hortago. Mararka qaar we can fund yani dadka qaar oo Soomaaliya joogo dhibaatooyinka haya, in maxkamadahooda inta laga furo, in inta laga soo dacweyo. Markay dadka inta ku midaysan yihiin ayaa waxyaaba badan la samayn karaa. I have seen many things oo laga shaqayn karo. Futurekeena annaga Soomaaliya u yaallaa. Waddanka aad u weyn yahay, barwaaqo badanaa taallo, nicmo badanaa taallo, laakiin waxay u baahan tahay haddaadan organize ahayn kama faa'iidaysan kartid. Marka aniga hal shay aan kusoo koobaya, waxaan leeyahay hambalyo maalintii xorriyadda la qaatay. 57 sano guuradii ayaan ku jirnaa. Xaaladeennana Ilaaha og meeshay marayso. Runtii wax lagu farxamaa, inkastoo alxamdulilah yani dowlad legitimate ah oo internationally recognized ay jirto, haddana waxaa waaye yani our people are dying, our people are hungry, our people are hungry. Wallahi aniga shilin ma dhigi jirin meesha intaan joogay. Yani people were surprised, "Why are you like this?" First day Xamar aan tagay, oohinaan ka bixi waay, oohinaan ka bixi waay. Dad mustaqbalkoodii uu baaba'ay, noocay ay u eg yihiin aad la yaabaysid, yani mustawahooda cilmiga iyo caqliga iyo diiniga meel uu jooga aad macnaha aad ka naxaysid. I was crying all the time. Marka markuu Ilaahay caqli ku siiyo, karti ku siiyo, inta aad joogto aad shaqaysan kartid, aad wax baran kartid, in loo diyaar garoobo meeshaas, inna la dhiso, contributionna lagu yeesho, engagementna lagu yeesho, lagana shaqeeyo, teamna la sameeyo. Bahashana markaad Ilaahay ku xirtid waa la guulaysanayaa. Shakhsiyadda bini aadanimada ha dhaafto insha Allah. Let us aspire as much as we can inaan ka gudubno for the greater good, inaan u gudubno for the greater good. Baaraka Allahu fiikum. Iga raali ahaada. Waxaan idin rajeynayaa khayr badan insha Allah.